Waan ku faraxsannahay waa bustayaashii caawa ciyaalka waanu huwisanaynaa, dhaxan baana iska wallaahi marar waxaa jirtaanu qadiifadahaanu iska huwan jiray.
Bilihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo waxaa laga dareemayey qabow badan oo saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha iyo dadka danyarta ee ku nool magaaladaasi. Maxamed Aadan Jaamac oo ku magac dheer Maxamed Khadar, kana wakiila Maxamed Cali Xaraare oo ka mid ah dhallinyarada qurbajoogga ee kasoo jeeda gobolka Sanaag, ayaa deeq bustayaal dhaxanta ah iyo raashin bisil u qaybiyey dadka barakacayaasha iyo weliba qaar ka mid ah carruurta derbi jiifta. Waxaana ugu horreynba uu faahfaahiyey muhiimadda deeqdaasi.
Maanta waxaan joognaa xaruntii barakacayaasha oo aan iskugu keennay dad jilicsan oo ka kooban aan magaalada Ceerigaabo ka soo ururinay iyo dadkii degnaa iyo qolo darbi jiifa oo aan u qaybinayno bustayaal iyo cuntooyin fuudha oo cashooyin iyo sharaabo ay ka mid yihiin. Waa 30 qoys iyo 40 casho, 40 cashooyin baan ku qaybinay maanta halkan. Lacagtan iyo agabkan bustayaasha ah wakiil uga ahay Maxamed Cali Xaraare oo jooga dalka Sweden oo ka soo ururiyay dalka Sweden, oo isagu isku gartay oo isku xilqaamay oo soo ururiyey, kabacdina iisoo wakiishay. Maanta waxaan siiyey dadkii ugu habboonaa ee jilicsanaa, iyadoo lagu jiro xilli dhaxameed adag oo dhaxan daran ay ka dhacayso magaalada Ceerigaabo, oo aanu siinaynaa 30 buste. Sidoo kale waxaanu siinaynaa cashooyin, dadkaasoo ka kooban dad barakacyaal oo Itoobiya ka soo guuray oo aan haysan wax huya oo ku jira buulasha yaryar. Cid kastoo soo wakiilatay Maxamed Cali Xaraare, alaabtan maanta halkii ugu habbooneed bay joogtaa oo aanu gaadhsiinay, way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Saab iyo Ilsar oo isaguna si mutadaawacnimo ah uga qayb qaadanaya, u baahinaya. Walaalayaa, nagala qayb qaata oo dadka dhaxamaysan aynu u gurmano.
Qaar ka mid ah dadka deeqdaasi loo qaybiyey ayaa geestooda ka mahad celiyey, islamarkaasina ka xog warramay dhibaatada ay dhaxantu ku haysay habeenadii ugu dambeeyey.
Walaalayaa, cashadii iyo sharaabkii iyo bustiiba waan haynaa. Ilaahay wax saniba khayr qaba inuu ku bedelo. Dhaxantiina waan ka raysanay, waana qaadanaynaa, waadna mahadsanti. Hudheeladii aan iska seexan jirnay iyo go'an yaraan huwan jiray oo khafiifka iyo ciidan seexan jirayna waan ka raysanayaa, qadiifadna waan haystaa, busteegana waan huwanaya. Wiilka Maxamed Khadar oo na soo gaarsiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala janna farduusaha ku fogeeyo, wax sani wax khayr qaba noogu bedelo.
Waanu baahannahay dee, wax walba waanu baahannahay, raashin waanu baahannahay, bustayaasha waa naloo keenay, dee wax walba waan isaga baahannahay. Dadka cuntada iyo raashinka iyo bustayaasha noo keenan, dee Ilaahay waa inuu ka abaalmariyo oo Ilaahay ka ajirsiiyo. Waan ku faraxna, waan ku faraxsannahay waa bustayaashii caawa ciyaalka waanu huwisanaynaa, dhaxan baana iska wallaahi marar waxaa jirtaanu qadiifadahaanu iska huwan jiray, waan iska fiicana wallaahi caawa, aad iyo aad baan u mahadsannahay ciyaal.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.